Cawskeennan xero dhalanka ah ee doomaarta leh, ee maxay ahayd, balbaloolaha leh, dareemada saddexada, kuwaas ma lagu samayn karaa hybrid? Ma laga dhigi karaayo? Macnihii wax ma laga bedeli karayaa? Oo matan oo kale sida imika dee yaryaryihiin inta badan, ma waa laga dhigi karaya qaar maaragtay runtii aada u waaweyn ama dee intan ka balbalaadhan ma laga dhigi karayaa?
Ma ogaateen baranka aynu haysano ee lagu samayn karo seerayaasha, sida kan Aroori oo kale ama kan Qolcdo kale waa lahayaa, laakiin inta bana ee inoo diyaarka ahee laga faa'iidaysan karayo ma idin tira kooban yihiin?
1 milyan oo neef ay daaqaan meel 100 neef, 100,000 oo neef loogu talagalay, miyaanay taasi dedejinaynin rate of degradation?
Dhirbeerista marka ka hadlaysa cawska si fiican ba sharaxday, laakiin presentationka kuma jirin dhirtii dhaadheereed ee geelu daaqayay, sida qansixii, bilcilkii, galoolkii.
Qof kasta meeqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuc aan soo jeedinaya waxaa weeyaan muhiimadaha ay leeyihiin seerayaashu ama u leeyihiin ahmiyadda ay u leeyihiin wax soo saarka xoolaha. Si aan la wada soconno, innaga nolosheenna ama dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay xanaanada xoolaha, oo 60% 70% GDP-ga Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka xoolaha. Waxyaabaha aynu dhoofinana ama lacagta aynu ka helana 85% ama lacag dabadda inaga soo gashay hard currency-ga ahi waxay ka timaadaa xoolaha. Sanadadii u dambeeyey abaara soo noqnoqonaya ayaa saameeyey, oo haddaynu eegno abaartii 2017 iyo tii 2022-ka, tan iminka jirta, abaarahaasoo dhan baa wax saameyn waxay ku yeesheen wax soo saarkii xoolaha. Marka waxay ka fursan weyday in la sameeyo maxay? Xoolaheenniina waxaa loo dhaqdaa oo 80% ku dhowaad yihiin dadka reer guraaga xoolahay haystaan. Waxaa jirta dhinacyada gobollada galbeedka ayaga waxaa jira maxay, waxaa loo yaqaano agropastoralist, inay beerihii iyo xoolihiiba isku wada haystaan. Waxaa jira oo kale magaalooyinka imika waxaa ka samaysmay waxaa loo yaqaano sedimentaryga ama waxaa loo yaqaano maxay, intensive caringka, oo in xoolihii la xareeyey. Kuwaasina waa percentage yaroo hadda bilowga weeyaan, oo ama geela iyo looda iyo lagu bilaabay. Laakiin xoolaheennii 80% in ka badan, 85 in ka badan waa maxay? Waa nomadic pastoralist, waa xoolaha reer guraaga ahee marna abaartu hayaanka iyo hawar ku jira. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda xanaanada xooluhu ay samaysay waxa loo yaqaano grazing reserves, in seerayaal la xidho. Seerayaasha hadda inoo jiraa iminka waa laba nooc. Mid waa meesha aynu naqaano communalkeeda oo xooluhu ay daaqaanee tuulooyinka iyo hayr tuulooyinku ay maamulaane iyadu iska bannaan. Waxaa jira seasonal grazing reserves oo ah maxay, sida Bancawl oo kale, oo wasaaradda deegaanku gacanta ku hayso, xilliga jiilaalkii, xilliga roobku da'ayo intaa la xidho, ama dayrtii gugii, xagaaga iyo jiilaalka la fasaxo oo intaa xilligaa naqa xoolaha laga saaro. Grazing reserveska rasmigaan haysanaa waa maxay? Waa kan Aroori uu yahay muunadda uu yahay, oo ah maxay, xilliyada emergency-ga ama daba abaar jirto in la furo, xoolihii loo furo. Kiina awoodda uu leeyahay ee xoolaha Somaliland uu kafayn karayaa waa iska yar tahay. Hadda waa kan kii Qolcaday gacanta lagu hayo. Aroori markii 2014-kii la bilaabay, haddaynu eegno ka eegno maabka, wuxuu ahaa sidan oo meel plain buu ahaayoo boodhku ka kacayo oo aan hal bur yaroo cawsina ku oolin. 2019-kii markii la dhameeyey xidhitaankiisa sidanuu ahaa. 2020-kii markuu hal sano xidhnaa, waxaad ka arki kartaan maxay inay ku soo noqdeen maxay, vegetationkii ku soo noqdeen oo ay dib ugu soo noqdeen cawsaskii kala duwanaa. Markii uu hal sano xidhnaa ilaa iminka dhowr iyo toban nooc oo caws ama specieska cawsaska ka mid ah oo cawsaskii la yaqaanay ee xero dhalanka ahaa horuu bixi jiray baa ku soo noqday, ama doomaar ha noqdo, dareemo ha noqoto, sifaar ha noqoto, baalxoore ha noqoto, dixi ha noqoto, wax alaala wixii caws jiray. Imika kii Axmed Ibraahim Cawaale noogu yimi oo ka sameyn research ka sameynayay, odayaashii da'da ahay, 80 jirada ahaa ee Aroori ku noolaan jiray, markay yimaadeen wax alaala wixii caws ee 40 sano ka hor, 30 sano ka hor meeshii ka nabaad guuray dib bay ugu soo noqdeen, noocu doona waa noqdeen.
Marka waxay noqotay maxay? Botanical restoration, inay wax laalo wixii caws lagu la aaminsanay nabaad guureen, markii meeshii cagtii laga daayey inay dib u soo noqdeen. Hadda seed kasta imika qolada beeraha ee xarunta researchka beeruhu waxay ka soo qaadataa wax laalo wixii ay u baahato cawska ay ku samaynayso cilmi baarid ku samaynayso. Xoolihiina dib bay u heleen. Beeraleydii dadka cawska samaynaya ama beeraha cawska tabcayena waxay heleen maxay? Seed ay ugu noqdaan oo ay beerahooda ku beertaan bay ka helaan xaruntii. Door intee leeg bay ku leeyihiin iminka seerayaashu ay ku leeyihiin wax soo saarka xoolaha? Waa marka koowaad ee xilliga abaarta waxay ka helaan xoolihii meelay ku baxsadaan oo biyo baad ka helaan. Waxaa jirtoo kale in maxay seedkii wixii caws la soo saarayay o dhan in maxay looga helo seed looga helo oo lagu sameeyo beeri dib loogu tabco. Waxay ka qayb qaadatay dhaqaalihii oo markay abaartu dhacdo, innaga xoolaheena boqolkiiba markaad eegto abaartii 2017 ayaanu research yar ka samaynay, dadkii xoolo dhaqatada ahaa 75% bay xooluhu ka dhinteen. Markay imika abaartu dhacdo, markii 2020 wixii ka dambeeyey, xoolihii markii abaartu dhacdo meesha baa loo furaa, xoolihii iyagoon isbedelin bay suuqiina dib u galaan oo la iibin karaa. Hadhow markay abaartu bacdana dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay helaan markiiba inay recovery sameeyaan oo dib ay ayagoo xoolahoodii haddii macaa meesha dhammaato. Imika abaartii 2022-ka oo kale waxaana la furay seeraha February baa la furay, ilaa October xooluhu roob may helin daaqo, 9 bilood bay daaqayeen. Markay cawska hore dhammaysteen waxaa qorigii bay sii cunayeen xoolihii oo maintenancegoodii inay helaan oo ay noloshii sii sustain gareeyaan bay u saamaxday. Dabeetana waxaa dhacday inay xoolihii markii roobku daayey dadkii xoolihoodii ay seeraha galeen inay noqotaan maxay xoolihiina u badbaadaan, si fududna hadhow ay abaartii uga baxaan. Oo markay abaartii baxdo ay xoolihii dee qofkii laba tiro la soo galay, labadiis tiro iyagoo nool yihiin buu ka baxay. Caafimaadkii markay abaar dhacdo waxyaabaha ugu badan ee dad xoolaha ku dhaca waa maxay? Waa opportunistic diseaseska, xanuunadan neefka la nool inay ku soo kacaan oo markiiba xoolihii ay dhintaan. Xoolihii markay qurdub sii helayaan waxaa weeyaan caafimaadkoodii ayana waa maxay meesha lafteedana aroorina waxaa u yaalla maxay seerahana waxaa u yaalla tiimamkii wareegayey ee xoolaha daweynayey oo guri kasta intay ugu tagaan halkiisa ku daweynayey. Waxaa jira beere aan ku tijaabinay cawska oo zero baanu ka bilownay intaanu meeshii cagafta gelinay. Deetana waa maxay markii dambena harvesting baa lagu sameeyey. Halkii hektar research bay ahayd, halkii hektar maxaa ka soo bixi kara haddaynu cawskeena dib u beerano ama maxaa lagu badbaadin karaa? Iminka markaynu aroori haddaynu eegno waa 200 oo kilometer square, 20,000 oo hektar weeyaan inta xidhan. 20,000-kaa kun oo hektar haddii sideeda loo beero, halkii season waxaa ka soo go'i karaa 80,000 oo tan oo cawsa. Marka xoolaha la geliyo, xoolaha iyaga waxaa la isticmaala waxa loo yaqaano maxay take half, take maxaa weeye leave half, inay 50% isticmaali karaan, 50% kale ama waxna cagtay ku dilayaan, waxna waxay noqonayaan wax ama burburay oo ama sadigadooda iyo waxaasi ay gaadhaan. Markaynu egno carrying capacity-ga aroori qaadi karto, waxay qaadi kartaa wax 100,000 oo neef ka yar 3 bilood. Haddana markaynu eegno saddex jeer baa la furay intii imika aroori xidhnayd. Labada kun iyo waxaa la furay 21-kii oo looma furin abaarimay jirin, waxaa loo furay dadka jiilaal kunbaa yar dheeraaday. Deetana waxaa loo furay dadka xoolo dhaqatada ku dhowaa iyo inta geeleyda Burco caanaha siisa baa loo furay. 71,000 oo neef baa galay. Abaartii 2022-ka waxaa galay 1 milyan xoolo ku dhow baa galay. Carrying capacity-geeduna muxuu ahaa? Wax 100,000 oo neef ka yar. Marka laakiin ay timaado abaari timaado, emergency yimaadaan, neefna lagama celin karaye wey maxay haddana xoolihii yimi way ku badbaadeen. Tan hadda u dambeysay ee 2025-ka waxaa la furay maxay March baa la furay, ilaa June bay xooluhu daaqayeen. Hadda lafteedana waxay u diyaartahay inay maxay host garayso, waayo roob dambena muu helin, dhulkiina abaar baa ka jirta, hal hogol yar baa heshay, laakiin daaq ku filan 2 biloodoo dambe xoolaha ku filan bay ayaa ku yaalla iminka. Xilliyadii la furay xooluhu biyo iyo baad iyo caafimaadba way ka heleen, oo waa maxay inay dee xoolihii baadkii iyo biyihii oo dul saaran iyo caafimaadkii, laakiin kuma filla dalkii o dhan marka loo eego. Dadku waxay ka yimaadeen Saraar bay ka yimaadeen, Tuuyo afkeedan sokee xagga Hargeysa u soo jeedana way ka yimaadeen, Xagugana way ka yimaadeen oo waxay ka soo tallaabeen kililka ka soo tallaabeen.
Waxaasoo dad markay meesha isugu yimaadaan waa maxay, meeshiina ay limited tahay, carrying capacitygeedii ma qaadi karo. Marka waa in la helaa maxay, seerayaal. Gobol kastaaba ugu yaraan waa inuu hal mid helo, ayuunbaa lagaga bixi karaya. Seerayaashii markaa sidee bay uga qayb qaadan karayaan wax soo saarkii xoolaha? Kow, mar koowaad inay xoolihii fodder ka helaan oo calaf ka helaan. Marka labaad waa maxay, xoolihii markay beeshaa galaan isbedeli maayeen, markay abaarti dhacdo isbedeli maayeen, way miisaankoodii iyo cadkoodii iyo caanahoodiiba wuxuu ahaanayaa maxay, sidoodii. Waxaan meesha ka wadnaa researchyaan ka wadnaa ay ka mid yihiin maxay, seed waxa loo yaqaano xoolaha breeding improvementka, oo aan isku tallaalo xoolaha loodii Friesianka ahayd iyo loodeennii, riyaha laga keenay waddamada kale iyo riyaheennii, inayn caanahooda iyo cadkoodaba kor soo qaadno. Waxay dhaqaalihii dalka waxbay ku yeelanaysaa marka gobolkaas kale la eego iyo dadka xoolihii yimaada, xoolahoodii iyadoo dal kale abaar ka jirtaa bay u iibgelayaan oo ay aanay isbedelaynin oo aanay marketkii Burco ama sayladihii aanay xoolo iska dhimayn. Marka waa maxay, waa muhiimadaha ay ka mid ay leeyihiin maxay seerayaashu u leeyihiin dalka. Cilmibaadhisahaanu ka qabannay shantan baa ugu waaweyn. Ta koowaad, af saddexdaa cawsee kala duwan oo laba ka mid ay xerodhalan yihiin, midna Nairobi laga keenay, Cenchrus ciliaris guddoomaad, laakiin galbeedka waxaa looga yaqaanaa baan filayaa ceer dhuuq miyaa la yihahdaa, Eragrostis superba iyo Panicum maximum. Waxaanu eegaynay abaarta keebaa u adkaysin leh, keebaa wax soo saarkiisuna uu fiican yahay. Abaartii waxa uu adkaysin yeeshay labada ka loo yaqaano Panicum maximum, waa sida hadhuurka kaloo caleen ballaadhan iyo isagoo roob badan hela mooyaane, wuxuu noqday maxay, wax soo saarkiisii biyuu ku xidhnaa. Labada kaleba beerihii qaatay aanu seedka dib u siinay iyo arooriba waxay ugu baxeen si ayagoo haddii hal hogol helaan inay sidoodii u gaadhi karaan. Waxaanu tijaabinay oo kale meesha lagu tijaabiyey maxay, nooc digirta ka mida loo yaqaano Pigeon pea ama Cajanus cajan oo Senegal asalkeeda laga keenay iyo sunflowerska, oo labadaas oo iyagana by-productkooda xoolaha la siin karayo. Waxaanu ku tijaabinay oo laba tijaabo kala duwan aanu ka qaadnay garanwaaga oo dhibna ku haya aroori iyo banankii oo dhan iyo meelihii daaqsinka ku haya. Mid waxaanu eegnay maxay, germination ratekiisa, xoolihii baa fidinaya, seedkiisii fidinaya. Haddii xoolaha la siiyo sidee baanu ku fidi karayn? Afar markaa variable baanu qaadanay: in si dhaameelkii garanwaaga la kariyo, oo iminka reer miyigii waxay sameeyaan maxay, marka abaartu dhacdo galleyda xoolaha loo kariyaa. In garanwaaga dhaameelkiis marka qof soo guro la kariyo oo isagoo karsan xoolihii la siiyo, oo saa imbeeriyadii ay ku jilcdo, haddana neefkii markuu calaaliyo mechanical digestionkaasi burburiyo. In soaking lagu sameeyo water treatment, biyaha intaa habeenkii lagu dhigo berito la siiyo iyagoo jilcay. In grinding lagu sameeyo, intaa mashiinka la geliyo la burburiyo, iyo in isagoo sidiisiyaa la siiyo. Reer miyigina ma haystaan mashiinna ay ku ridqadaan, oo iminka hay'adaho dhan iyagu wax walba mar kasta garanwaaga waxay la geliyaa un mashiin baa la geliyaa. Mashaariicdan ku socota labada mashruuc, labada tijaabe ee ka soakingka ama biyaha in lagu radiyo habeenka la radiyo iyo in la karkariyaa, labaduba germinationkoodii xoolihii cunay baan dib digadoodii u qaadnay, deetana waxaan ku beernay fieldkan ku beernay. Marka maxaa soo baxay? Ha sii kala sarreeyaan, kii lagu beeray, kii xoolaha loo karkariyey 90% bay imbeeryada dhimatay oo fiditaankiisii wuu istaagay. Kii aanu shiidnay laftiisa 85% buu imbeeryada dhimatay oo aanay fiditaankii garanwaag inuu ayada dib ugu fido ay hoos u dhacday. Laakiin dadkii ma wada karayaan, mar walba ma heli karayaan maxay in ay mashiin ku shiidaan. Ka u dambeeyaanu qaadanay wuxuu ahaa markaa waa maxay, mashruuc aan hadda ka wadnaa waa maxay, garanwaagii in lagu kantaroolo isagoo alternative feed, xoolihii iyagoo looga dhigayo maxay, calafka loogu darayo oo concentrate ahaan 40% ha lagu daro ama 60% ha lagu dare loogu darayo xoolaha loogu darayo maxay cuntooyinka la siinayo. Haddaynu eegno cawsaskii aanu eegnay, resultkoodii waa kuwan iminka. Haddaad eegto maxay ka u sarre u horreeya waa Panicum maximum, waa kii aan Kenyaanka ahaa. Biomass productionkiisu qaybta greenka ahi waa marka uu qoyan yahay, qaybta huruudda ahna waa marka bal cawskiisii qalalaa. Isagaa ugu wax soo saar badan, laakiin wuxuu u baahan yahay biyo. Iminka kala labaad oo ah maxay, Eragrostis, isaga xanfashiisa ama caleentiisa aan badnayn. Kan u hooseeyo oo ah maxay, Cenchrus ciliaris waa cawskeenna innaga ugu badan oo galbeed iyo bariba dalka laga helayo. Waa maxay? Waa guddoomaad, ciirdhuuq, ayaxmakare, waxa la doona la yihahdo. Waxa weeyaan waa cawska xagga haddii hal mar la biyeeyena iska baxaya. Xagga wax soo saarkiisa 40 ku dhawaadoo balab ay caws qalalan uu soo saaraya halkii hektarba. Caqabadaha seerayaasha haysta waxa ugu weyn waa maxay? Waa cimilada isbedelaysa ee roob la'aan inay marka laga baxo iminka haddii aan roob dambe dib helin dee waxba ma sii baxayaan. Waxyaabaha ugu badanee hadda ayana kusoo kordhay waa maxay? Waa garanwaaga iyo dhirtan invasivekee waxaa ku socda hadda isaguna oo gaadhay Aroori gaadhay oo aan marka hore bariga lagu aqoonin bahalka loo yaqaano keligi noolaha. Garanwaaga quran marka la dagaalamanay, qurucuna waa la mid imika oo isaguna qurucu wax lala wax cawsa uu nabaad guurinaya. Waxaa iyana saddexaysa dee ma qaadi karayaan xoolaha loogu talagalay dhulkaasu qaadi kara waa 100,000 wax ka yar. Haddana marka 1 milyan 2 milyan galaan overgrazing ku dhacaan, wax alaala wixii sii dhici lahaa iyo wixii dib soo bixi lahaa o dhan bay cagta ku dilayaan. Waxaa fareeya waa maxay? Marka la furo ee intaas oo 5,000 oo qoys baa isugu yimi 2022 oo kale, dadkii meelay kala degaan, annagaa gelana halan geelaydu ka geli mayso, halkan adhilaha ka gelaya. Ayana waa maxay? Oo criska maxay xagga maxay conflictka ahee oo iyana maalin kastaanu xalka mar kastoo la furo aanu casharadan ka barnay aan dib u qorno oo sidii loo kala maareyn lahaa xoolaha aan u kala geli lahay ama dadku kala isticmaali lahaa inaanu samayno. Haddaynu egno cimilada, innaga abaarta inagu soo noqnoqotaa mar walba. Markii hore 10kii sanaba mar baa la arki jiray unoo iminka saddexdii sanaba. Marka hore saddexdii sanaba guwa ama deerwaaba dhici jiray aan la dareemin, laakiin hadda saddexdii sanaba abaar wada saamaysaaba imika ayaa dhacda. Waxaa kaloo ka mid a dadka xool laga raray banankan laga raray imika ama Qool Caday ha noqotay ama Aroor ha noqotay, meelihii la dejiyey dad baa xidhay. Dadkii xidhay xoolihii meelihii intii qayb baa loogu imika Aroori 40% ka mida baa xidhan, 60 kale wuu bannaan yahay. Waxaa loogu talagalay in hadhow haddii lagu durki karo ama marka loo helo dhaqaale kale loo helo in la xidho. Intii bannaanayd badankeed dad baa xidhay oo deetana xoolihii meesha laga raray meel kale ay daaqaan ma haystaan. Waddooyinkan soconaya ee meel kasta laga sameeyey tuulooyinka ayaa iyana waxay sameeyeen maxay? Inay daadka biyihii raacaan oo deetana aanay biyaba ku baydhin bankii, hadday biyihii maraanna ay dhaafaan oo ay nabaadguur ka qayb qaataan. Waxyaabaha hadda aanu ka wadnay waa maxaa ka mid ah in reseeding lagu sameeyo meel kasta oo dhirtii baan gurnaa, garanwaaga iyo qurci baan la banneeyaa. Sanad kasta 1 kilomitir baan bannaynaa, halkaa kilomitir dib baan reseeding ku samaynaa. Biyaha ayaa dhib ku haya seerayaasha. Hadda Aroori waxay leedahay hal ceel iyo hal dhaamo quray leedahay. 20% wax ka yar baanu biyo u fidin karnaa dadka yimaada. In biyaha loo kordhiyo oo ay maxay biyo helaan dadkii dadka imanaya helaan. Sanad kasta waxaanu qornaa markay meesha lasoo galo siyaasadihii ama lagu geli lahaa ama qofkii guba. Sanad kasta waxaa dhacda markay dadku yimaadaan mid baa sigaar ku cabaya, iska dhex tuuraa, dabeetana waxaa holcda oo ilaa dabdamiskaa la doonaa, Burco laga doonaa marka la xakamayn kari waayo. Mar marka waxaan samaynaa maxay? Sanad walba inaanu qorno bal dadka siyaasadihii lagu hagi lahaa inaanu improvement ku samayno oo ay wasaaraddu doorka ku yeelanayso, dadka hayrtuulayaashu doorka ku yeelanayaan, dowladda ama gobolka ayna qaybta ku yeelan lahayd policyga ama qaybta ka soo geli lahayd. Maxaa mustaqbalka ay u baahan yihiin ama seerayaashu, ama Aroori ha noqoto ama Qolcade ha noqoto ama kuwa dambe la xidhaya ha noqotee? Waa mar koowaade waa maxay? Modernization lagu sameeyaayo GIS ka intaa lagu xidho biyaha sanadkii roobka meeshaas yeesho intee baa fodder ku yaallo intaa lagu cabiri karo modernizationka loo sameeyo. In cawsaska tijaabooyinka hadda aanu ku wadnee u adkaysan karaya abaarta in lagu fidiyo oo la gaadhsiiyo kuwa cusub ee la samaynayo iyo Arooriba lagu fidiyo ay saa u gaadhaan cawska abaarta iyo biyalaanta u adkaysan karaan. Dadweynihii waxaa dhibka ugu badan haya waa maxay? Taarka marka la xidho reer baa guuraya, wuxuu rabaa 20-ka kilomitir inuu ka tallaabo ma doonayo, ka wareego, wuxuu rabaa bartaa ku badan ku beegan inuu gooyo. Marka in wacyigelin bulshadii inay yeelato ayadu meeshan iska leeyihiin in la tuso oo ay saa kula iyagu ilaalinkan imka anagu aan ilaalinanoba laga baxo iyagu ilaashadaan. Ta u dambaysa waxa weeyaan in la sameeyo seerayaal, waayo ugu yaraan calaqal gobol kastaaba oo hal seero helo oo dee imika markii Sanaa ka soo guuray iyo kuwii Sool ka soo guuray iyo kuwii Maroodishax ka soo guuray ay isugu yimaadaan Aroori ama markay ama Qool Caday isugu yimaadaan, ma xamili karayo de ma qaadi waxaas wada wax ma qaadi karayo. Marka in la helo seerayaal oo maxay Gobol kasta calaqal uu hal seere helo. Intaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana waa meesheeda.
Waxaad sheegtay carrying capacity-ga uu qaadi karo seeraha Aroori inuu yahay 100,000 oo neef. Haddana figureskii dambe ku xigay intiisa badan waxay ku wareegayeen in 1 milyan oo neef ay daaqeen. Taasi miyaanay, marka laga hadlayo intii loogu talagalay 10 jeer liblaab ayay xoolihii la daaqay noqdeen? Miyaanay taasi dedejinaynin degradationkii? Maxaa ama in dee markii hore waxaad sheegtay in ay soo noqdeen dhirtii xerodhaladka ahayd ee cawska xerodhaladka ahaa. Marka 100,000 oo neef ay daaqaan meel loogu talagalay, 100,000 oo neef ay 1 milyan oo neef ay daaqaan meel 100,000 oo neef loogu talagalay, miyaanay taasi dedejinaynin rate of degradationki? Aad baad mahadsantay.
Marka su-aashu waxay tahay uun, haddii tiim wasaaradda xanaanada xoolaha ama tiimkiina sameeyey daraasaddu, ma ogaateen baranka aynu haysanno ee lagu samayn karo seerayaasha sida kan Arooriyo kale ama kan Qolacdo kale waa lahayaa, laakiin inta bana ee inoo diyaarka ahee laga faa'iidaysan karayo ma idin tira kooban yihiin? Ta kale waxaan soo jeedinayaa, waxay ku qornay daraasaddu af Ingiriisi. Marka ereyadan Ingiriisiga ah ma u heli karaysaan erey bixino af Soomaaliya ah oo dadka reer miyiga ama dadka deegaanku fahmi karaan?
Cabdiweli, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii presentation fiican oo aad u qurux badan baad soo diyaarisay. Aniga su-aashaydu waxa weeye, horta waxaad ku soo qortay magacyadii cawska oo runtii aad u qurux badan oo af Soomaaliga horeyna ku naqaanaya, Ingiriiska ku qornaada, laakiin dee magacyadii horeyna ku naqaanay af Soomaaliga ahaa. Haddaba waxaan doonayey cawskeennan xero dhalanka ah ee doomaarta leh, ee maxay ahayd, balbaloodaha leh, dareemada saddexada, kuwaas ma lagu samayn karaa hybrid? Ma laga dhigi karaayo? Macnihii wax ma laga bedeli karayaa? Oo matan oo kale sida imika dee yaryaryihiin inta badan, ma waa laga dhigi karaya qaar maaragtay runtii aad u waaweyn ama dee intan ka balbalaadhan ma laga dhigi karayaa? Taasi waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeye, maadaama seeraha Aroori ay yihiin seero ballaadhan oo runtii dee 200 oo kilomitro square ah, haddii aynu matalan oo kale aynu samayno in laga beero oo si joogta loo beero, halkan dee roobku la sugayo, roobku marka uu yimaado la beerayo, marka roobku yimaado macnihii oo dee roobku intu markuu helo sideeda natural soo baxaysa, haddii aynu beerno oo matalan caadi loo beero, cawska ka soo baxaya sidaad hore u sheegtay, waxaad tidhi 80,000 oo tan baa ka soo baxaya. Marka la beero, la wada dhammaystire, la beero, tan caadi loo sameeyo oo aan dee roobkii unu nagu eegin, maxaad u malaynaysaa inteen leeg ba ka soo bixi karaysa qiyaas ahaan markaad eegto?
Halkan waxaan ku hayaa laba su-aalood oo ku saabsan banka Gaaroodi amba guud ahaan seerayaasha la sameynayo. Ko waxaad samaysay inaad tidhi waxaan u sameyn 200 kilomitir baan aanu seernay oo aanu deernay oo xoolu daaqaan xilliyada abaaraha. Waynu ognahay oo geel iyo ari iyo lo' baynu leenahay. Marka meel la daaqayna, geeluna wuxuu leeyahay dhir gaara uu daaqo, ama waa geedka dheer, xoolahuna geedka gaaban bay, adhiguna geedka gaaban bay daaqaan. Marka adagoo dhirtii dhirbeerista marka ka hadlaysa cawska si fiican ba sharaxday, laakiin presentationka kuma jirin dhirtii dhaadheereed ee geelu daaqayay, sida qansixii, bilcilkii, galoolkii iyo wixii la halmaalay dee calafkooda ahaa. Ma u samayseen iyagana dhirta noocaasa? Tijaabo ma u samayseen oo ma beerteen? Su-aasha labaad waxa weeyaan, banka Gaaroodi kale waa bank aada u ballaaran baad sheegteen, xooluhuna inay kala qayb ka soo galaan, adhigu qayb gaara ka soo galo oo daaqoodu gaar ugu yaallo, geeluna qayb gaara ka soo galo, looduna qayb gaara, qaab noocaasa. Waayo haddii halkii adhigu daaqa geelu ka soo galo, nabad guurka hore ugu dhacaya. Marka taasoo kale saa ugu taxdirteen?
Laakiin waxaan baraarujinayaa arrinta caafimaadka la xidhiidha. Waxaa tilmaantay in xooluhu ay isaga yimaadaan ugu yaraan afar gobol, bay qaar ka soo tallaabaan xagga xadka Itoobiyana. Halkaa waxaa ku jirta potential inay spread badan oo cudurro ay gudbi karaan, inay tick fara badan ay iman karto areada ku cusub. Marka potentially Ama 10 sano kadib ama 15 sano kadib inay meeshaasi isku bedelin meel xanuuno ka gudbaan, laakiin ay ahaato meel u diyaarsan xanuunada ka hortegeeda, caafimaadka xoolaha ilaalintooda. Iminka waxaanu focuska saarnay xoolaha badbaadintooda, cuntadooda iyo biyahooda. Marka qaybtii caafimaadkana si aanay u noqon meeshaasi breeding ground, yani ku talagalka mustaqbalka ayuun baan arrintaa baraarujinayaa. Su-aalahana haddii ay wax idiin diyaarsan jiraan inaad nala wadaagto.
Marka waxay wixii ku yaalla way daaqaan 2 sano, inta badan 2 sano dib u xidhnaa, labada sano dib bay mar haddii ay rootkii iyo jiriddii ay jiraan. Waxa u badan la daaqaa hal mar mooyaane, waxaa la daaqaa 3 bilood. Saddexdaa bilood isagoo jiriddii geedkii soo baxay ee 5 sano, 6 sano soo korayay oo si wacan dhulka u qabsaday, isagoo jiriddiisii nooshahay bay xoolihii ka tagaan. Deetana markuu roob helo dib buu soo baxaa, laakiin dhib buu ku yahay, mar walba culays buu ku yahay xoolaha intaa leeg. Waa sababtaan usoo jeedinayno in gobol kasta calaqal uu helo hal, ugu yaraan hal seen. Su-aasha labaad aan u tago waxay ahayd maxay erebixinta ama presentationku wuxuu ku qornaa maxay English, erebixin ma loo heli karaa? Iminka markaad eegto guud ahaan dadka imanayay waxay ahayd maxay dadkii aqoonta lahaa. Markii presentationka laga soo dirayeyna waxaa la yidhi waxaa ka soo qayb gelaya hay'adihii iyo dadkii oo dhan, si aan aniguna dadka Soomaaliga u gaadhsiiyo, ciddii iyadu ka akhrisanaysa Englishna English ugu hesho ayaan ku talagalay. Laakiin erey kasta marka lala hadlayo, cidda lala hadlaya ku xidhan tahay. Iminka markaan reer miyiga la hadlano, dee afkooda baa lagula hadlaa oo ereygii wixii ay garanayeen baa lagula hadlaayo oo dee. Laakiin markaad la hadlayso presentationkii inay aniguba dad English kuma hadlayna, Soomaali baan ku hadlayay, laakiin waa maxay ciddii iyadu ka akhrisanaysa ajaanib baan ugu talagalay oo inay presentationka ku aragto maxay English. Su-aashii wasiirka waxay ahayd iyaduna maxay cawsaskeennan xerodholanka ma laga dhigi karaa hybrid oo inta la isku tallaalo ma loo samayn karayaa inay noqdaan? Iminka haddayna waxaan aragnaa iminka brachiariadii inta la isku tallaalay baa Mulato two laga dhigay oo laba caws oo kala duwan. Waa la isku tallaali karaa, laakiin waxay u baahan tahay takhasuskeeda iyo qolada agronomiga in intaa loo geeyo ay ama xarunta cilmibaadhista beeraha la geeyo. Waa la isku tallaali karaya haddii waa si wacan baa lagu tallaali karayaa. Cawska weliba ugu adag ee ugu adkaysan kale abaarta, biomass productionkana marka loo eegana halkii 3dii bilood ku kori karaya mitir iyo bar ku gaari karaya ayay laga dooran karaya. Su-aasha labada wasiirku waxay ahayd haddii aynu aroori beerno roobka maka maarmi karnahay oo halkan aynu roobka un aynu ku taageersan tahay aroori, haddii biyaha qura xidhaya, haddii aynu biyo hello oo aroori sea levelka waxay ka sarreysaa 1300 oo mitir, feet maaha weliba, waa mitir. Buurta Shiikhiya waxaa siman iyo figta aroori way siman yihiin. Marka aroori laba qaybood baa loo qaybiya, aroori godan iyo aroori taagan. Aroori godan biyahana waa la gaadhsiin karaa, ceelalo waa lagu qodi karaa, dhaamamkana waa loo qaban karaa, laakiin aroori taagan ayadu reserveka loo reebi karaa. Haddii aynu 50% ka mida aynu beerno, sanadkii waxaa ka soo bixi karaya oo laga beeri karaya ugu yaraan waxaa 120,000 oo tan oo cawsa. 120,000 oo tan oo cawsana dee waxay ku filaan karayaan maxay cawska iminka ama berberaha laga mariyo, xoolaha la geeyo, ama caws ku filan xoolaheenna 40% ayaa ka soo bixi karaya marka Somaliland oo leego. Marka waxay ku xidhantay qura in maxay infrastructureskii biyaha iyo irrigationskii loo sameeyo, inta ay ka baxday dhirtuna maxay laga guro oo loo baneeyo, qaybtaa loo baneeyo. Inankaas su-aashu weydiiyey waxay ahayd iyadu xoolihii waa kala duwan yihiin oo dee xoolaha qaarna waxa weeyaan waa grazers, qaarna waa browsers, qaarna way cawskay daaqaan, qaarna dhirtay laacaan oo ama riyaha iyo geelu dhirta sare cunaan. Ma u beerteen? Horta aroori waxaa loogu talagalay xilliga emergency-ga ee abaartu timi in xoolo ku baxsadaan. Su-aasha laba ahayd baan filaya, qaybna waxay ahayd meel marka u kala samayseen meelahay xoolihii ka kala galaan. Taa dhir galoo dhirta geed qoxeedkaaba ugu badan waxa ka baxay qaybo ka mid ah galoolka, maraaga, quraca way ka baxeen. Laakiin hadda waxaan rabaa inaanu yarayno oo cawskii bay nabaad guuriyeen iyaguna. Dhirtaa geed qodxeedka o dhan markay majuur noqdaan ee weynaadaan waxay sii daayaan dheecaamo, dheecaamadaas wax alla wixii baad ka hoos bixi lahaa bay gubaan. Marka horta dhirta geed qoxeedka dagaal baan kula jirnaa. Luusiinaha oo kale oo lebiyarka geedka leehda baanu qaybo badan oo ka mid aanu ku beernay oon ku tallaalay oon gaadhsiinay.
Markaa way ka helaan dee geelii markay abaar timaado cawskana wuu cunaya. Dhirta kale ee borotiinka ahee ama legumeska loo yaqaano, hadday jilabka tahay, hadday hiisha tahay, groupkaasna wuu ku yaalaayo, way ka helaan labadaba, cawskii iyo dhirtii way isku jiraan. Su-aasha qaybta ah, xoolihii ma u kala astayseen kadima ay ka kala galaan? Aroori 28 gate baa laga galaa, kadin baa laga galaa kala duwan. Marka ay yimaadaan xoolo ama ay soo degaan 4000 oo qoys ama 5000 oo qoys soo dul degaanna, xoolihii lama kala kadima looma kala bahalayn karayo. Marka 2 kilomitir waxaa laga yaabaa reerka halkan degan inay ka heli karaan biyaha tuuladan ku dhow ay ka helayaan. Markaan meesha markaanay gaadhsiin karaynin 20 kilomitir u jiraan riiggii iyo dhaamkii. Marka hal mid baanu samaynaa, waxaan u kala socnaa maxay? Adhigu inaanu 2 kilomitir dhaafin dacal walba, wareeggaa koowaad ee 2da kilomitir ee dusha inuu daaqo, geeluna inuu dhaafo bartanka 3da kilomitir ee 5 kilomitir u gaadho, waa isagu uu tiigan karayaa. Marka saasumaan u kala astaynay, laakiin dee markay xooluhu yar yihiin baa ama loo sameeyaa rotational grazing, oo inay intuu geelu marka hore galo, adhiguna ay daba socdaan oo ay ka daba daaqaan. Laakiin marka reerkii adhigii iyo geelibooda haysto ee aanu cid u kala ama si u kala xawariyo, haddii la yidhahdo koonahana geela ka gelaya, koonahana adhiga, uu yidhaahdo anigu uma haysto ciidan aan u kala diro, waxaanu samaynay in wareeggan hoose ee 2da kilomitir koowaadna ay adhigu daaqo. Looda timaadaa waa iska yartahay arooriyo. Saddex jeer baanu diiwaan gelinay. Markii u badnayd waxaa yimi 300 oo neef looba, weliba mid loo ganacsi oo Doctor Burcaa oo haysta bay ahayd. Reeraha xaaxi iyo dadka kasoo guura baa shan shan neef iyo waxaa la yimi, laakiin maaha marka horeba Togdheer meesha lagu beerto maaha ama lagu dhaqdo maaha looda. Su-aasha u dambeysay ee ahayd caafimaadka xoolaha isaga yimi, gobollada iskala yimi, mar walba xanuuna isula imanayaan. Marka 2021kii iyo saddex iyo 22kii, labadaas sanaba xoolihii yimi aad bay ugu bukoodeen. Halkaa markii la marayay waxaanu samaynay maxay? Qalabkii iyo infrastructurekii lagu daweyn lahaa xoolaha yimaada. Waxaa la sameeyey mobile vet clinic ay Aroor iska leedahay oo gaadhigii iyo qalabkiisiiya. Marka sidaa loo furayana wasaaradda loo soo aan usoo qayshanaayo, ugu yaraan saddex tiim oo joogta ah oo wasaaradda ka yimi baa iyana wareega. Reer kasta oo soo dega xeradiisa loogu tagaa, wixii xoolo xanuunsanayana waa lagu wacyigeliya, wax laga keena xeradooda loogu tagaa, lagu daweeyaa, si aanay xoolihii aanay dee kii ka yimi Saraar ka yimi iyo kii Tuuye ka yimi markay isugu yimaadaan xanuuno kala duwan bay isula imanayaan. Oo in shaybaadh loo sameeyo oo waxyaabaha mustaqbalka ah ee xoolo kastoo yimaada screening testingta lagu sameeyo, neefkii xanuunsanaya la baadho xanuunkiisa, iyo in loo sameeyo quarantine xoolaha inta xanuunsanaysa. In way Aroori waxay u kala xidhan tahay afar qaybood oo marka loogu talagalay rotational grazing, inay xoolihii marba qayb daaqaan, laakiin waa markay xooluhu fudud yihiin. Marka waa maxay? Qayb ka mid ah waxaan u astaynay imika inay noqoto qayb quarantine oo xoolaha xanuunsanaya qura lagu hayo oo ay halkaa ku daaqaan dadka reeraha xooluhu ku xanuunsanayaan. Mahadsan.